Dee waxbaad doonaysaana Faadumo Aadan shooladeeda ka baydha. Waxaa la yidhi nin Makaayil dhalay ama caan noqoy ama caalin noqoy. Waxaa la yidhi marka dee horta iminka rag dadku markay soo baxaan, reerna xaasbadsi unbay sameeyaanoo xagga dumarkay ku yaacaan ragga. Kowdhe, haweenka inoo dhaama, hablaha la soo dhaweeyo. Waxaan halkan ka salaamaya cuqaashayda sharafta leh ee karaamada leh ee isugu timiday goobtan, inamada aan jecelahay ee xisbiga Kulmiye ka soo jeeda, hablaha xisbiga Kulmiye ee aanu asxaabta ahayn ee nala siyaasaduna kala kaxaysay, bulshada Faysad taageeraysa meesha timiday, hablaha musharixiinta ah, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta Fayse Maxamed Faliidh ayaa la isugu yimiday. Qof bini aadan ah oo aan ka taageersanahay oo isa soo sharaxaya, cidduu doona ha ahaado, oo maanta meel isa soo taagaya oon Fayse dhaafsanayo waa waxaan jirin. Horta Fayse aniga waxay igaga taallaa meel weyn. Wakti aan xisbiga Kulmiye ka guurayey oo aan guurayey oo aan wax tirsaday, Fayse way garab joogsatay aniga. Markaa Fayse ma iloobi karo, hablaha kalena way iiga mudan tahay. Fayse waxaan leeyahay Makaahil waa wax weyn. Makaahil waa reer badan, waa goobta wareegga ilaa wareegga ayuu Makaahil ku gudban yahay. Waxaa la yidhi nin Makaahil dhalay ama caan noqoy ama caalin noqoy. Makaahil reer wuxuu ahaa jira oo la yaqaano oo tuf leh oo hadal leh oo gabay leh. Hablaha Makaahil way ka mudnaayeen hablaha la yaqaano ee reer Sheekh Isxaaq. Hablaha isbeddel baa waddanka ka dhacay. Jiilka Faadumo ka yari Makaahil waxba kama garanayo. Makaahilla wuu maqlayuun. Makaahil waa reer wanaagsan oo Ilaahay inaga dhaliyey oo sharaf leh oon aad u jecelay. Anu waxaan leeyahay niman baynu doorannay Makaahiila oo Fayse ka horreeyey, xafladoodii waan ka hadlay. Nimankaasi anuu qabiil ma ihi horta, niman reerka aan ka soo jeedo uuna ah oo anigana inay wixii noqdaan ahayd ayaa meesha ayay ahaayeen. Raggaasi meelay joogaan horta ninbaa aniga xaafadda 26-ka Juun oon deganahay ayuu ka tirsay. Ninkaasi wuxuu ku qoran yahay 26-ka Juun, waa ina Fidaar. Muddadaad aragteen baan waddan ka hadlayaa, muddadaad aragteen baan qaylinayaa, lacag baan haystaa, waddada hala ii sameeyaan leeyahay. Weli xildhibaankaasi intuu ii yimiday muu odhanin Faadumay maxaad haystaa iyo maxaa ku helay. Waxaa la yidhi marka dee horta iminka rag dadku markay soo baxaan, reerna xaasbadsi unbay sameeyaanoo xagga dumarkay ku yaacaan ragga. Kowdhe, haweenka inoo dhaama, hablaha la soo dhaweeyo. Inantaa haddaad doorataan, inan ka wanaagsan oo ka akhlaaqad badan oo ka dadnimo badan oo ka deeqsisan wallaahi inaanan garanaynin, run haddaan idiin sheego. Markaa waxaan idin leeyahay Fayse ha la doorto. Makaahilow, wallaahi oo bilaahi wayda u aayaysaan inantaa haddaad doorataan. Dhammaan inamada fadhiya, guddoomiyahaygii, guddoomiye ku-xigeenkaygii Faraweyne halkaa fadhiya oo beri dhaweyd ku ciiray oon laakiin raalli geliyey. Waxaan leeyahay hablaha musharaxiinta ah, hablayahow, horta inankii soo dhaweeyey waxaan leeyahay qalad baad samaysay. Anu waxaan ahay suldaamadda haweenka Somaliland. Teetalkaygii iigumaad yeedhin, teetalkaygii waa dhaaftay edo. Teetalkaa edoyti oon cidina haysan, cidna shaqo ku lahayn, ruuxaan ugu tegay aanay jirin ayaan teetalkaa soo qaatay. Teetalkii markaan soo qaatay, hablaha musharaxiintaa ayaa qalad igu sameeyey. Waan ku ciiray hablihii. Hablihii waxa weeyaan iyagiibaa wax doonaya. Gabadh iyaga ka mida barnaamijay samaysatay inay dusheeda haddana gabadh kale oo samaysanaysa ay daawadaan, arrintaa qalad baan ka tirsaday, waanad igu gafteen baan leeyahay. Waayo hablaad wuxuu doonaysa, habla wax doonayaa tihin, in adeertiin oo wax doontay oo suldaamad aan cidi ku haysan meel ka soo qaadatay ayaad gabadhi dul keenteen ood igu dul cumaamadeen. Gaf weyn baa iga gasheen.
Arrintaa waan idinku galay, wixii ina dhex marayna waa ogtiin. Horta waan idin saamaxayaa maanta, saamaxnaakum baan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay arrintii waan ka soo noqday, idinkuna dee waxbaad doonaysaana Faadumo Aadan shooladeeda ka baydha. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin, waan idin soo dhawaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hablaha iyaga dhammaantiin, waar Makaahiilow, badidaada muuji hadda, badidaada codka Fayse ha noqdo codka ayoy. Aad baan idin salaamayaa.